Soo dhawaada daawadayaal, qarax goor dhoweed dhacay ayaa waxaa ku geeriyooday laba xildhibaan. Waxaan leeyahay horta labadaa xildhibaan Allah u naxariisto, halka ay ku geeriyoodeen iyo xogtooda ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetoo dagaal xooggan oo magaalada looga saaray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa xilligan ka socdo magaalada Ceelgaras oo hoos tagta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug. Asigana waxaan rabaa xogtiisa inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka sheergaray, leegsaar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo qarax goor dhoweed ka dhacay magaalada Ceelgaras oo hoos tagta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ku geeriyooday laba xildhibaan oo iskala tirsan maamulka Galmudug. Allaha u naxariisto ayaan leeyahay ayaga iyo intii ku geeriyootayba. Labadaas xildhibaan ayaa waxaa la kala yidhaahdaa Cabdulaahi Ibraahim Shaaciye iyo Maxamed Maxamuud Maxamed. Labada xildhibaan waxay ka kala tirsan yihiin Baarlamaanka Galmudug iyo golaha deegaanka magaalada Dhuusamareeb. Labadoodu waxay ku geeriyoodeen qaraxa goor dhoweed ka dhacay magaalada Ceelgaras ee hoos tagta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Labadooda iyo intii la geeriyootayba waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, samar iyo iimaanna Allaha naga siiyo, khaasatan qoyskii ay ka baxeenna waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maamulka Galmudug, qoyskii ay ka baxeen, eheladii iyo qaraabadii, waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo ayaga iyo intii la geeriyootayba, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Meel kayre iyo halgan ayay ku baxeen, loo baahnay in laga qayb galee. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jinnadii Firdowso ha ka waraabiyo. Shacabka Soomaaliyeedna sida raggaasu ay u shahiideen, waxa ay u shahiideen inay gartaan kana qayb qaataan Allaha ku dug. Halkaa haddii aan uga tago xildhibaanadii halkaa ku geeriyooday magaalada Ceelgaras ee isla gobolka Galgaduud oo hoos tagta degmada Ceelbuur, xilligan waxaa ka soconaya dagaal xoog leh oo guud ahaan magaalada looga saaray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Dagaalka ayaa lagu soo qaaday magaalada Ceelgaras oo hoos tagta degmada Ceelbuur, waxaana guud ahaanba laga banneeyey ama gacanta looga dhigay oo looga awood sheegtay kooxdii argagixisada ahayd ee halkaa in muddo ahba ku sugnayd. Sida wararku igu soo gaarayaan, magaaladu horta gacantay soo gashay. Xilligan waxaa ka soconaya baaritaan xoog leh oo lagu samaynayo guryaha iyo dhulka si aan loogu waxyeeloobin miinada iyo qaraxyada waxyaabaha ay ku duugeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Raggii maanta halkaa galay guul bay u soo hooyeen ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan qarankoodaba. Ayagana waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaan rajaynayaa daqiiqadaha soo socdana inaan war idinka soo sii doono isla magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.